Wafdi ballaadhan oo ka socda maamulka gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolkaasi Jarar Axmed Xuseen Axmed iyo hogaanka nabadgelyada gobolkaasi Jarar ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta degmada Burco iyo weliba taliyayaasha nabadgelyada ee ciidamada booliska, asluubta iyo milatariga ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey magaalada Burco. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, mayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero iyo weliba taliyaha ciidanka milatariga qaybta 12aad Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ku hadlayay afka hogaanka nabadgelyada, iyagoona dhammaantoodba soo dhoweeyey wafdidaasi ka socota gobolka Jarar oo ay jaar yihiin gobolka Togdheer, islamarkaana ka warbixiyey dulucda safarkooda.
Maanta waxaanu halkan kusoo dhaweyneynaa maamulka guud ahaan gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Jarar, guddoomiyaha degmada Gaashaamo, taliyaha ama komishaneerka ciidanka gobolka Jarar, hoggaanka nabadgelyada, guddoomiye ku-xigeenkii laftiisii iyo mudanayaal ka tirsan golaha nabadgelyada iyo maamulka degmada iyo gobolka. 250 kilomitir wax ka badan ayaanu wadaagnaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkaanu wadaagnaa, noloshaan wadaagnaa, duunyadaan wadaagnaa. Arrimaha aanu isugu nimina wuxuunbay ka mid tahay un arrimaha maamulka labada gobol.
Ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida gobolka Jarar, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa oo horkacaya guddoomiyaha gobolka, sharanka ciidanka nabadgelyada, hoggaanka nabadgelyada, guddoomiyaha degmada Gaashaamo. Dhammaantiinba waxaan idinku soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer, degmada Burco. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waa gobolkiinnii. Waxaynu nahay dad wax wada leh, xuduud baa inoo dhexaysa, dhinac walba waynu joognaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Haddeertan waa soo dhoweynun, gaco furan iyo qalbi wanaagsan ayaan idinku soo dhoweynaynaa.
Mar labaadka farxad bay noo tahay runtii inaan maanta aan ku soo dhoweyno maamulka gobolka Jarar uu hogaaminayo barasaabka gobolka Jarar, guddoomiyaha degmada Gaashaamo, guddoomiye ku-xigeenka, jananka nabadgelyada ee gobolka Jarar, korneylada kale iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale intaan magacaabay iyo intaanan magacaabinba. Dhammaantiin farxad gaar ay noo tahay inaan maanta idinku soo dhoweyno gobolka Togdheer, gobolkii awalba aad walaalaha ahaydeen, wada shaqayntuu idinka dhexaysay labada gobol ee Itoobiya iyo Somaliland ugu masaafada dheer ama ugu xuduudka dheer, xuduudka ay wadaagaan ayaan nahay. Wada shaqayntii wanaagsanayd ayaan wada shaqayn jirnay ee dhanka nabadgelyada iyo dhanka horumarka, aad iyo aad baanu idinku soo dhaweynaa, idinku faraxsannahay.
Dhanka kalena guddoomiyaha gobolka Jarar oo ku hadlayey afka wafdidaasi ka socota gobolka Jarar Axmed Xuseen Axmed ayaa u mahadnaqay maamulka gobolka Togdheer iyo weliba wafdida soo dhoweysay, islamarkaasina ka warbixiyey ujeeddada safarkooda.
Salaan kadib, waxaan qaadanaynaa soo dhoweyn aad u sarraysa. Aad baan ugu faraxsannahay dadkaas walaalaha ee xuduudda dheer wadaaga inay isu yimaadaan, isagoo laga tashanayo marba nabadgelyada, isdhexgalka nolosha dadka ee caadiga iyo bulshadu siday u wada noolaan lahayd oo isku mid ah, oo wixii xaggan xumeeya xaggaana uu xumeeyo, taas aan ka wada hadlayno. Waan idinka qaadanay soo dhoweyntii ballaadhnayd, taagnidii muddada dheerayd.
Gobolada Togdheer iyo Jarar oo xad wadaaga islamarkaana ka kala tirsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba Somaliland ayaa inta badan ka wada shaqeeya arrimaha nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.